Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe, ayaa shir guddoomiyey shirka golaha amniga ee heer dowlad goboleed. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca amniga, gaar ahaan sugidda amniga doorashooyinka iyo wada shaqaynta dhinacyada kala duwan. Shirkan oo bishiiba mar la qabto ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidamada Jubbaland, AMISOM iyo saraakiil kale, kuwaas oo madaxweynaha Jubbaland warbixin ka siiyey xaaladda amni ee deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe, ayaa faray dhammaan saraakiisha ciidamada ee kulanka ka qayb galay inay dardargeliyaan sugidda amniga iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, sida uu sheegayo wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi.
Shirkaas waxaa ka soo qayb galay oo shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Waxaa kaloo ka soo qayb galay wasiirada amniga, arrimaha gudaha, maaliyadda iyo cadaaladda. Waxaa kaloo ka soo qayb galay laamaha amniga oo ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa kaloo ka soo qayb galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah. Waxaa kaloo ka soo qayb galay ciidamada AMISOM military iyo AMISOM police. Waxaa kaloo ka soo qayb galay AFRICOM oo iyaguna taageero dowladda Soomaaliyeed. Shirkaas waxaa looga hadlay saddex qodob. Qodobka koowaad, arrimaha doorashooyinka, sidii loo sugi lahaa amniga doorashooyinka, oo ama gudaha ha noqdo ama ha noqdo meel dibadda ka ah, in amniga laga sugo. Maxaa yeelay amniga haddii aan dibadda laga sugin ugu yaraan 40 kilomitr magaalooyinka lagu qabanhayo, gudaha keliya amniga lagama sugi karo. Taas waxaa weeye waa qodob oo waxaa loo u xil saaran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Jubbaland iyo AMISOM military ayaa u xil saaran inay, iyo ciidanka sida gaarka u tababaran Danab, waxay u xil saaran yihiin inay dibadda ka xidhaan doorashooyinka ilaa 40 kilomitr meesha lagu qabanhayo. Laba, gudaha waxaa u xil saaran ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland iyo booliiska AMISOM iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland, ayaguna inay ilaaliyaan goobaha lagu qabanhayo doorashooyinka, musharaxiinta iyo dadka codbixiyayaasha ah. Taasna qodobkaas wuxuu ahaa, waxaa lagu qeexahayey xagga amniga doorashooyinka. Qodobka labaad wuxuu ahaa isagana oo muhiimka ah oo la qeexahayey in sida ugu dhaqsaha badan loo qabto goobaha gacanta ay ku hayaan dowlad, gacanta ay ku hayaan argagixisada, oo maaragtay muxuu ahaayey, ama gobolka Jubbada Dhexe ha noqoto ama gobolka Jubbada Hoose ha noqoto. Qodobka labaadna qodobkaasuu ahaa doorashooyinka ka dhacahayo gobolka Gedo, ayadana amnigeeda in laga wada shaqeeyo, hadday noqon lahayd dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka iyo AMISOM hadday noqon lahayd ayadana, oo magaalo madaxda gobolka Gedo oo lagu qabanhayo doorashooyinka meelo ka fog fog in laga xiro maaragtay maxaan ku dhaha difaacyada, si aysan dhibaato ugu imaanin dadka ama doorashooyinka qabanhaya ama dadka codbixiyayaasha ah ama dadka musharaxiinta ah. Barnaamijkaasna waa laga wada hadlay, waxaana lala wadaagi doonaa AMISOM iyo dowladda federaalka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM iyo kuwa Jubbaland.
Cabdiqani Boos, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.